Reer Xaaji Saleemaan waa dumar ceejiye, dumar ceejiye waa islaamiya ayagu ay qabaan oo urarka u lahaa intii ceega ku qabteenay dab ugu dareen. Waana waxay taariikh iyo asal u leeyihiinoo weligood ay samay jireen. Laakiin waayadii hore bare bulsho oo dadka gaarsiiyaa ma jiri jirin. Xaafadahooda bay mara kula ceeji jireen, saas bay ku dili jireen. Hadda Habar Gidirtii kaloo ayaga la dhalatay bannaankaasi iska mariyeen, war la qaba xiise male. Warbaahinta waa aragteen, beriyaan ka nahay yireen, annagu dumar ma ceejino, waa dhaqanaa, hadday noo dhaqmi waayaanna waa iska celinaa, maba dilna gabar. Waxa ka sii daran inay dhaheen waa xanuunsan yahay. Waxa ka sii daran inay dhaheen inay wada og yihiin. Waxaad ku ogaa kartaa waa xanuunsan yahay. Hal su'aal qof reer Xaaji Saleymaan haddaad taqaan ii weydii: Xamaruu gabadha ku dilay, hadduu xanuunsan yahay, inuu Saleymaan yahay oo jife hebel kasii yahay ay baxda reerkiisu degaan sii ku ogaado ku tegay? Su-aashaas horta jawaabteeda reer Xaaji Saleymaan soo mehelaan. Waa waalan yahay. Hadduu waalan yahay, Xamar markuu gabadha gubay qof kaloo jidka marax uu gubi waa asoo midi wato loo qaba waay. Baxduu tagay, reerku Saleymaan kasii yahow gartay inuu Baxda kasoo jeedana waa gartay, waana tegey, waa masaafo kala fog. Haddii marka uu xanuunsan yahay, sidee ku ogaaday inuu Saleymaan iyo Baxda kasoo jeedo? Waa arrin marka reer Xaaji Saleymaan ay raalli iskaga yihiin gabdhaha Soomaaliyeed inay gubaan, xataa kuwooda markay qabaan ay gubaanaan layidhi. Mid Soomaali kale iska dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Share iyo like dhac ku sii gabadhii maskiinta iyadoo la gubay. Ilaahay u naxariisto. Maantay xaquuqdeediyaa bartaan taalo. Haddii aad ka xun tahay dumarka Soomaaliyeed in la gubo oo la dhibaateeyo, share iyo like dhac ku sii, page-kana follow soo dhe, dad badan gaarsii. Ree Xaaji indhaha Soomaaliyeed iyo indhaha dhibanayaashii iyo indhaha walaalahooda kale Habar Gidir, Cayr iyo Sacad iyo Saruur iyo Dudublo adeerkooda kusoo wada jeeda iyo reer Galmudug 11-ka qabiiloo la degan. Waxaana wax lala yaabaha la yidhi weligood ba inay ahaayeen sakiirre ciijis, masaafur dilayaal, dumar ciijiyayaal. Isbuucyo ka hor waxaa lalahay nin weyn oo 9 jira oo iskuul dhigto nin ayagaa kufsadaa lalahay. Waa dhacdo Soomaaliya ku cusub. Haddana waa tana. Anugu waxaan ogaa 2015kii South Africa, Durban, waa la wada ogyahay, wax qarsoon maaha. Gabar Mareexaan oo ayaga u shaqaynayso shaqaalo aheeday marag ku dileen. Habar Gidirtii kale waa ka fadhiisteen. Salemaan waa loo yeeray, waxaa la yidhi magaca Habar Gidir ma wasaqay kartaan. Soomaaliya oo dhana la casuumay. South Africa wax ka dhacay oo anugu aan joogo. Waxaa la yidhi Soomaaliyay markhaati ka aada haddaan nahay Habar Gidir iyo adeerkood, gabadha ciddaana ceejisay dhaheenoo dishay, Habargidirnimana kuma ahaa karno. Wuxuu Ilaahay qadiray Habar Gidirtii kale inay Saleemaan magaaladii ka rareen oo hal xaba maanta ka joogin, South Africa magaalooyin kale ka galeen, meel kale ku haleeya, laakiin meel Habar Gidir kala degan tahay dumarku ma ceeji kartaan. Marka waxaan wax cusub, wax cusub ma adinku tanaad aragtaan, laakiin weligood way dili jireen. Ina 2019kii haddana Mareexaanka markii ceejina waa 2015ki, 2019kii haddana magaalada Pretoria ee caasimadda u ah South Africa gabar kaley ku ceejiyeen oo isla Habar Gidirtooda ahaadoo Saruur ahayd, Saruur qolada la yiraa ahayd. Haddana garteedii 9 biloodaa loo fadhiyaa lagu wareeray. Adinku marka Soomaaliya oo Soomaalidu ku badanta maxaa umalayna qurbihii aaba 16, 17, 19, 3 sano gudahooday laba ku ceejiyeen. Anu waxaan idin dhihi lahaa marka nimayow magaca iska wasaqayna, dadka aad haybaan wadaagtaanna magaca ka wasaqayna. Mar walba dumar kufac noqde, dumar ceejiye, dumar gube, dumar dile, dumar jidka ugale, dumar kufsade, waxaas waa magac xumo. Ummadda Ilaahay qaad wuu ka dhaca oo haddaba Qoryooley kadibkiin ninaa naag midiyey, laakiin reerkiis waa keenay. Ilaah markhaati ka unuun reerku heshiis ku hay ninka gabadha dila dhab ayagaa soo qabtay, laamaha amnigay ku wareejiyeen. Laakiin reer Xaaji Saleemaan gabdhe ceejiska waxaa u dheer indha cadays, gabdhe ceejiska waxaa u dheer duqonnimo. Maxay tahay duqonnimadaas? Waxay dad la soo hor istaageen ayagoo la rabay inay is oohisiiyaan, ay ka xumaadaan oo loo garaabay inay ka xun yihiin wixii dhacay, ay waxay meel la soo istaageen gabadhan wiilka ayadaa gubi rabtay, wiilku waa waalnaa, wiilku waa baxsaday, wiilka waa lawaa, waaba sii difaaca nin gabar uur leh ilmihii ayagu ay lahaayeen oo caloosha ku jiray habartii siday ku gubeen. Soomaali hore waxay u yidhaheen allow yaahee habar dilin oon cararin. Markii la dhahay anugu ma dhalan maamaadaas yaa habar dilin oon cararina la yidhi. Marka adinku gabdhaha aad qabtaan ee uurka idiin leh ee ilmaha idiin haayo ceejiya, kadibna carara, kadibna idaacadaha inta soo istaagtaan dhaha waa xanuunsanaa. War Soomaali kama gadi kartaan ninaa Xamar qof ku dilay kadib aa baxda tegay waana waalan yahay. Anugu haddaan waalan oon Xamar wax ku dilo, sideen ku ogaa karaa inaan Beledweyne ka soo jeedo oon Beledweyne ku dhashay oon ku koray oo reerkaygu degan yahay oo xoogaa meeshaas jifa niic la igu difaaci kara? Seen ku garanaa Beledweyne? Seen ku tigi kara? War cilmigaan jabnayn caamada kastay Soomaali yireen. Cilmigu markuuna jabnayn caamadu waa kastaa halayidhi. Tusaale, bal Xamaraan dhib ka geystay, Xamar Beledweynaan tegay, Seen ku arkay Beledweyne haddaan waalana? Saleemaan Dumar Ceejiye waa ciwaanka magaciisu, barnaamijkuna waa Saleemaan Dumar Ceejiye. Waxaan rabaa inuu uga mahad celiyo inta wax garatay ee baraha bulshada isticmaasho ee ka fal celisay kuwaan anshaxumada ka dhigtay in ay dumarka Soomaaliyeed ceejiyaan, iyadoo la marayo 2024. Ma aan xilligii jaahiliga ama dadku ay ahaayeen geeley ama ay dadku ahaayeen dad maqaar xiran oo cawaana. Cawaannimo waa laga wada yimid 200 oo sano ka hor. Soomaalida jahli waa iska jira, laakiin kuwaasaaba roonaayo dumarka ma dili jirin. Tusaale waxaa idinku filan odayaalihii hore, laba iyo saddex hadday ay dhali jireenba, naagahaba waqti kuma dhuma jirin. Iyo xaafadaha markaad fiiriso, faraca hore markaad fiiriso, 100 sano iyo meelaha laga yimid, raggii hore haddii hal naagta u dhasho ama laba waaba ka tegi jireen, geelooda iska raaca jireen, maba ku mashquuli jirin. Hadda waxaa yimid kuwo jikada islaamaha kala baxaynin, kuwo dumarka dilo, kuwo dumarka ku afnaqo, kuwo dumarka ceejiyo. Soomaaliya marka jamhuuriyaddeeda shanteeda Soomaaliya iyo inta af Soomaaliya ku hadasha marka la yidhahdo dumar ceejiyayaal, kadibna waa waalnay dhahayaal. Saleemaan ah, Saleemaan waa ceeboobay. Ceeb haddii qof u dhimo lahay, Saleemaan dumar ceejiye noqdeen. Ummadda Ilaahay qof waalan iyo qof dumar dila waa laga helaa, laakiin way keenaanoo way garbaxaanoo Soomaaliya qanciyaane. Dumar ceejiyayaalow soo garbaxa.